المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horayn, madaxweynaha maamulka markii hore SSC Khaatumo, haddeerna loo beddelay oo laysku raacay oo lugahaya gacmahaba loo taagay oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan bay ku hambalyeeyeen ee Maakhir iyo SSC ay ku midoobeen ee la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, hoggaamiyahooda Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, guddoomiyaha labaad ee aqalka sare ee waxaa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliyeed Mudane Cali Xoosh, Wasiir Bidhaan, guddiga farsamada ee dibudhiska ee maamulka Waqooyi Bari State oo guddoomiyahoodii sida qiimaha badan halkan uga sharaxay, mas-uuliyiinta qiimaha leh ee musharaxiinta ee halkan fadhiya ee iga soo hor jeeda, guddoomiyihii hore ee waxa weeye ee baarlamaanka Cabdirashiid, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee dibudhiska ee Maakhir iyo SSC Mudane Indhasheel, wasiirada heer federaal iyo maamulka Waqooyi Bari ee halkan fadhiya, cuqaasha iyo isimada, ningarboodka, dhallinyarada, haweenkeenna qiimaha badan ee lafdhabarta u ah xaalad kastoo adagoo aynu ku jirno, culimaaudiinka oo ugu horreeya shiikheenna weyn oo halkan karaamo badan ku leh, Sheikh Aadan Weli, saxaafadda oo runtii qiimo gaara halgankan waxaa weeye ee maamulka lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ka qaatay, intii jeclayd baan sheegaya in maamulkaasi dhismo ee qaarna halkan joogaan, qaarna ayaad iga dhegaysanayaan saxaafadda, qurba joogta oo runtii qiimo gaara ku fadhida halkanna caawa waxa weeye wufuud badan ay ka joogto, dhammaan shacabweynaha reer SSC iyo Maakhir ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabweynaha ka kala yimi gobollada dalka, hadday Puntland tahay iyo hadday gobollada Soomaaliya tahay, ee caawa halkan ku sugan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waan gaabinayaa. Caawa waxaa weeye waa mahadnaq wey. Intii noo soo mahadnaqday oo ugu horreeyo Cabdiweli Cali Maxamed Gaas, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, marna ahaa madaxweynaha Puntland, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo haddeer oo aan ku arkayey Facebooka ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii jecel ee ku faraxsan in dadkan halgamayaasha ah ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku suntan inay maamulkooda ay ku taageereen Waqooyi Bari Soomaaliya State. Aad iyo aad baa anigoo garaadkii dalka ugu mahadnaqayaa uguna mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay ee ergada ahayd ee 400 iyo lagu sheegay 20 kana ee go'aankaa fiican soo gaadhay iyo dadkan inay wax wada yeeshaanna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan kaloo halkan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka midho dhaliyey wixii dad badan ay shaki geliyeen oo ahaa dadkani in ay maamul yeeshaan, isteedna ay noqdaan. Caawana ay caddahay in aynu nahay maamul ka mida maamullada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaciisa la yidhahdo Waqooyi Bari. Inta hadhay ee uu sheegay guddoomiyaha dabudhiska iyo nidaamka heerka federaalka ee maamulka Waqooyi Bari ee ku hadhsan xildhibaanada Maakhir iyo SSC, anigoo garaadkiya waxaan ballan qaadaynaa inaannu sida ugu dhaqsaha badan u soo xullo. Intooda badanna waa soo xullay, inta hadhayna waa la soo xuli doonaa insha Allahu tacaala. Xilligii loogu talagalayna doorashadaasi way dhacaysaa.
Iyadoo xora oo xalaala dhammaanna waan soo dhowaynayaa cid kasta oo waxaa weeye dalkan iyo dadkan wax u qabatay oo caawa horteeda ay fadhiyaan, oo rag badan oo taariikhdu ay xustayna ay joogaan, dad badan oo waxaa weeye maanta oo kale sugayena ay fadhiyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaasaan kaga baxayaa hadalkayguna. Marka hawlihii inoo soo dhammaadaan ee aynu madaxweyne dooranno, ee xildhibaanada aynu soo xullo, aynu xaflad intaa ka weyn aynu qabanno, ayaan hadallada intan dhiman aan dib ugu dhigan doonaa. Aad baan idiin salaamaya.